Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelkaa daawanaysin waa Rema Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please qalbigiina u soo dhawaada. Haddaa hore noola joogtiin, waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka joogteen, jumco kariim, jumco wanaagsan. Dadkay jumco u tahaya, dadkay u aheenan de idinkan insha Allah jumco inay idiin imaadaan rajeynaya. Asxaabteeda, maanta waxaan jeclaystay, maadaama ay jumco tahay, ma fahantay, routine inaan idiin soo geliyo oo qada ah, guri hagaajis isku jira, ma fahantay. Waxaan ku dhahay ayaantaa ma dhaqdhaqaaqin aan ku dhahay. Waxaan dhahay kariim maantana aan ku caawinayo, inkastoo waxaan ku dhahay howl badan oolin, laakiin saasay tahane la iskaalmeysto way iska wanaagsan tahay, ma fahanti. So marka sariirta way weyn tahay, gadaashaas ma geli kar. Kariima iga caawiye dhanka sariir firaashoogan, asaguna wuu ku fiican yahay, ma fahanti, maadaama uu dhuudhuub ka yahay. Ani waqti badan ay iga qaadan lahayd. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahadda u sugnaatay, ma fahantay. Asxaabteeda aan jeclahay, waa kaaste routinekeena noo socdo. Yaa qolka jiifka hadda lagala soo tuuray, qolka Ramadaana lasoo gala. Ujeediin cashirka u dhigay ninkan. Ninkan qolkaa ma seexdo, laakiin markuu wax haleynayo kusoo dhuuntaa ninka Ramazaan ahay. Yaa maalin walba qolka cashirkaas oo u dhigaa, anagana waa hagaajinaa. Waxaa ku dhahay wixii dhar ahaa, wixii adduun ahaa, wixii alaab lagu ciyaaray ahaa, wuu isku qasqasaa. Maalintaan jaan u sahlo, anigana waaba hagaajiyaa, because qolkan Ramazaan aad uu jecel yahay, waayo wuxuu isleeyahay wax lagaa celinayo ma yaalo. Yaa marka stresska haysto ku dhuntaa. Anyway, asxaabteeda, hadda dharka iyo shukmaanada iyo waxaasaa kala aruurinaya sida ujeediinbo. Yaa waxaas dhaa maadaama ayaantan dhan aa fadhiday dhidid yar iska keen. Kariim waxaa dhaha keen dhulka anaa kaa xaaqayo, kaa tirtiraya, maadaama weli dhabarkaaga uu jilcan yahay. Asagiyaa wuu ujeediin qolka. Waxaan ku dhahay Ramzaan wuu soo tirtiray, wuu soo xaaqay, waa loo soo nadiifiyey, waa loo uumiyey, saa ugu jeediinbo. Haye, dameer camal maxaa ugu qeylinaysaa? Raali ahaada, nin meeshaana kheylo jabsanooyo. Yaa waa loo soo dhameeyey. Jikadan soo galnay, waxaana qada yaraan ka tuuraa. Waqtiga qadada la gaaray, adiga 6 saac wax yaraa dhiman. Waxaa rabaa qadadaas inta 7 saac la gaarin inay dabka kasoo degto. Qada yaroo caafimaad leh, ma fahanti. Bariis inkastoo se caafimaad lahayn, laakiin bariis yaa iyo waxaan ku dhahay qudaar yar iyo chicken yar. Chickenka micnaha kanjiirka ah saa ujeedin. Doorada waa soo gogooyey. Yaa qudaartana waa diyaarsaday. Saliid olive oil aan ku sameysanayaa, maadaama yaa saliid waxyar intay iga soo kululaanaysaa sugayaa. Waxaan ku dhahay markay saas usoo kulaato, waa ujeediin. Raali ahaado, intaan nin meeshan idhibooye. Basasheedan kusoo shubtay.
Die anderen?
Waa ujeediin hadda qadadeena diyaar waaye, hooshi dhanna waa soo dhameen, alxamdulilah. Yaa tookadeeda waaye, yaa qadada miiska anaa ku diyaarinayo. Yaa maami, waxaan ku dhahay waa ujeedan Kariim hooshi dhan maasha Allah uu iga caawiyay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Yaa gacmo wada jira wax ku gooyaan ma la dhihi jirino, tartiib u sac walaalo macaano. Ansalaatadana waa ujeedin saana kusoo baxday. Ansalaatadaas mooye inta kale daaqada inay ka baxdaa, ma fahanteen? Bataziilka iyo waxaasaa ku dhahay, maasha Allah. Yaa tartiibkaaga de markaa salaata kaa qabato soo gurguro, ma fahanta? Salaatadaada ka sameyso. Diirtana waxaan ku dhahay waa gurigeyga ka baxay, hadaa hadaydanoo beena idiin sheegay. Maasha Allah, hadda waa ujeediin qadada miiskaasaas ugu soo diyaariyey. Anii Kariim lee soo jeedno, yaa labada kale way hurdooyin. Abaaheleen waa kaas gadaashaan kama muuqataa, meesheeda iska rafanoosaa, waa ujeediin. Ninka kalena waxaan ku dhahay sariirtii oo ku dhex jiraano, ninkaas abuheylo isgagadiyaaya lama fahanteen. Waxaan ku dhahay siraatal mustaqiim ma u seexan kara camalno, inuu iska gadiyo ku qasban yahay. Asxaabteeda aan jeclahay, waxaan ku dhahay yaa jumco mubaarak idin leeyahay mar labaad. Waxaan idin leeyahay isma dhaafna, meel walba adduunka joogtiin, caafimaadku waara, caafimaadku jooga. Dee waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin asxaabteeda aan jeclahay. Markaan cuntada dhamaysan jikada saasa u hagaajinay, war kale yaa idiin gelin kow dhaha dhammaantiin. Dee waa idiin macsalaameynaya insha Allah. Videogan xaqiisa hala siiyo, yaa bartoo yaahay hala gaarsiiyo ku dhaani idinka ayaantaan waan kala maqneynay. Insha Allah haddana update noqon doonaa, idin dhihin doonaa.